Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam asxaabta meel walboo dunida ka joogtaan, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Qadka waxaa iigu jirto gabar lagu magacaabo Faadumo oo ay isla socdeen Maamo Fawziya gabadheedii la waayay. Faadumo ayaan rabnaa inaan ka wareysano meeshii ay ku kulmeen gabadha la waayay iyo waqtigii ugu wardambeysay. Faadumo, kusoo dhawow Fahiima Show.
Abaay, gabarta waxaan ku kulannay anaka Yamanaan ku kulannay, waa iskala baxnay, quraxna muu aqoonin, ma fahantay?
Waa gartay. Intaa gabadha meeshaad ku kulanta noo bilaabin, adiga safarkaagii halkuu kasoo bilowday?
Walaahi ana safarkeyga meeleeraha waxaa Joor aan kal kasoo bilaabay maho.
Haye.
Aa, meeshaasaan kasoo bilaaban, Jooraan kasoo baxay, laakiinse gabadha Yamanaan iskugu imaadnay, ma aqoono xaduudka qurax iskugu baranay. Xaduudka markaa la gelaya xambada la fardhi, xambadaha markii la fardhi waa la kala go'ay, ma fahantay?
Waa gartay. Yacni xabadaha markii la firdhiyey xaduudka, markaa gabadhaas isku baranayseen, ma baabuur ayaa isku barateen marka, mase meel oo deegaan ah oo aad oo waqtigaas aad joogteen?
Maya, xaduudka meesha oo nimanka maarwiinta oo jooga, maqalsiyaalka oo joogaan oo la tagaayo oo lagu bijinayo aan isku baranay.
Aa isku aragteen? Marka ma sheekaysateen?
Maalinta baabuurka waa isla raacnin, laakiinse baabuurka Yaman waa isla raacnin, isma aqoonin, ma fahantay?
Haye, ilaa meeqa saacadood camalaa gabadhaas isla joogteen, ama ilaa meeqa maalmood camal markii aa baabuurka isla raacdeen?
Walaa gabadha ilaa 10 maalmood camal isla joognay.
Haye, ma sheekaysateen marka?
Walaa waa sheekaysanay. Tahriib waan u socdaa, tir Sacuudi aan u socdaa, waan xanuunsana, waana isdaaweynaa, shaqana waa u socdaa, waa soo shaqaysanaa.
Haye, gabadha magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Walaahi gabadha habarta magac kaleenta ay ku sheegaysi, laakiinse anaka magaca ay noo sheegatay deganaan naga dhahay indhaha, ma fahantay?
Waa gartay. Marka xanuunka ee ku tiri waa xanuunsanahay, ma idiin sheegta halka laga haayo iyo meesha looga badan yahay?
Anaga camaliyaa ahay, ma socon karo, caloosha ay xanuunayso markaan soconaya ayna dhahday. Waa isdaaweyna, waana shaqaysanaa, shaqaa usoo baxay, daawle ma usoo baxay, ma shaqaa usoo baxday aan dhahnay, maya shaqaa usoo baxay ayn dhahday.
Ereyga camaliyada af Soomaali noogu sheeg adoo mahadsan.
Camaliyada camaliyaa ahay, caloosha camaliyaa ka ah, cunuga lagu soo camaliyey tiri, ma fahantay?
Calooshaa yacni laga qalay, cunugaa lagu soo qalay. Waa gartee.
Cunugaa lagu soo qalay, wiilaa lagu soo qalay ay dheheysi. Wiilkana makaa dhintay mise makuu joogaa ma dhihin, ana maku dambaabi kari, ana iska dhintay, ana iska jooga ma sheegi kari.
Haye, marka intii muddada 10-ka maalmood aa wada joogteen, xanuunkaas camaliyaadka ee soo martay idiin sheegta markii laga soo tago, wax xanuunaha oo waqtigaas qabteen ma ku aragta adi?
2 maalmood adi 3 maalmood iska dhe, 3 maalmood xanuunka tacbaan ay la ahayd ay gabarta rakaab kaleento unuka naga dambe rakaabka waa kala go'ay, xambadaa la fardhi, xambadaha markii la fardhi waa kala go'ay, intay rakaabka is kala go'ay. Maxaan kuu sheegaa, anaka gooniya u go'nay, iida iyo rakaab kaleenta, rakaabkii kaleenta soo dardar, iyadoo waa lay dardar dhehaysa, anuka marka dambe inta is aragnay, ma fahantay?
Ay, adiga mar labaadaa aragtay miya markii la kala cararay? Mar labaad miyaa aragtay?
Haa, marka horeenta waa la kala cararay, bacdeen waa isu kugu imaadnay buurta meel oo Baqaale Xamar baa la dhahay, Baqaale Guduud la dhahay aan iskugu imaadnay, ma fahantay?
Baqaale Gaduudaa marka mar labaad iskugu soo noqoteen aa ku kulanteen?
Haa.
Marka markii ay ku tiri, markii Baqaale Gaduud aa ku kulanteen, miyay kuu sheegtay in la dardaro oo caloosha ay furatay?
Haa, markaasaa ii sheegtay aan la dardaray oo caloosha furatay.
Haye, marka xaaladeeda sidee kuula muuqatay?
Walaahi xaaladeeda waa adkeed, xaaladeeda xaalad adag ay ahayd. Gabarta kaadeeda socotay, mar walba dharka waa laga bedelaya, ma fahantay?
Marka kaadida ka socotana maxay idinkugu sheegtay? Qofka haddii uu xanuunsan yahay waxaa laga yaabaa dadka la socdo kale inuu u sheekeeyo oo uu yacni halka laga haayo kale uu la wadaago.
Haa, caloosha leehaya, camilida i furantay, anaa noolaana u malayna, caloosha leehaya ayna tiri, ma fahantay?
Waa gartee. Marka adigana muqallas maa ku waday? Adiga muqallas maa ku waday sida gabadha Maama Fawziya ee muqallas uu u waday oo lacagta hooyadeed ugu soo dirtay oo kale, adiga ma muqallaska gabadhaas waday ayaa ku waday?
Aa, Maqalaska iida waday ana i waday, anaka haloo gaana ba aheenba, 32 ruux ama aheenba, saas aheen, ma fahamte?
Waa garta. Markii labaad oo aa kulanteen kadib waa israacdeen miya oo baabuur ayaa isla raacdeen?
Waa israacnay, baabuur ayaa isla raacnay, unukayna uu baabuur noqotay. Gabdhaha kaleenta baatee isku aaminayay tiri kuwa hadday isoo dileen, isku aaminaya idinkaa idin raacaa indhaha, ma fahante?
Haye.
Gabadha waan raacday, indhayna raacday meel Etoobiyaan lastiiga dhiibayo handan dhexdaan ah nala marsay in wadanka kale ma aqoonin, mar dhoofaan ku ahaay, ma fahante?
Waa garte.
Qofku markuu meelaha kala yaqaan le horta ma sheegi karo.
Si fiican.
Ana mar dhoofaan ku ahaay, ma kala aqoonin wadanka iyo macala dadka ma kala kaseynin. Bacdeen gabadha waan raacday, intayna raacday meel oo Etoobiyaan laskii wareejina baa oo laskii dhiibaha nala geeyay. Meeshii Itoobiyaanka noogu dhiibi.
Haye.
Meeshii Itoobiyaanka noogu dhiibi, shurdaa nagu soo gashay, Itoobiyaanka oo kaga nahaayo waa ka kala dudna maanta waa fakanay, ma fahante?
Itoobiyaanka marka maxaa niigula dhiiba? Sababta niigula dhiiba maxay aheeday?
Alo?
Haa Faaduma, waan ku maqlaa.
Meel Itoobiyaanka meel oo laskiiga dhiibaa jiro oo Itoobiyaanka dadka soo wareejiyo, dhexdan shurdaa laga cabsanaa liiraa oo Itoobiyaanka loo soo wareejiyo dadka, ma fahante?
Itoobiyaanka ayagana muqallasiin oo Soomaalida la shaqeysa miya?
Haa, muqalisiin oo Soomaali la shaqeysato waaye.
Waa garta. Marka ii wad sheekada, markii oo muqallasiintii ay idiin dhiiban Itoobiyaanka oo shurdo ay imaadoo kala cararteen, maxaa dhacay?
Shurdaa maanta waa kala cararnay. Bacdeen markii dambeenta Xamdiyaa la wacay, Xamdi intii la wacay, maqaliskiyaa la wacay. Horta maqaliska intii la wacay, Xamdi waxuu yiri baabuur hala soo diro, gabdhaha shurdaa bursato.
Haye.
Bacdeen baabuura noola soo diray anaka Etoobiyaankiya baabuurna soo saaray.
Haye, baabuuraa marka niila saaray oo Xamdi idiin soo dirta miya?
Haa, baabuuraa nala saaray. Xamdi noo soo dirtay ama naqaanan, laakiin ana mana kasaay, ma fahanti? Horta mandhoofaan ku ahay, dadka ma kala kasaynin, ma fahante?
Waa garta.
Anas Yuusufey soo dhigi oo soo diray, Anas Xamdi soo diray, ma kari baabuuraa noola soo diray. Baabuurkii nala saaray, baabuurka shurdoo arkay.
Haye.
Shurdada markuu arkay oo yiri maxaan kuu sheegaa, ana waa cabsanaa, tafshiisha kan madii marsiin kari, buurtaasa xagga idinku soo marsiina. Buurta waxaa siri barkeeda xagga iskugu imaa, buurta soo kor, anna dhinaca kale intaa kusoo wareegaa.
Haye.
Hayahaan dhahni, waana wada buurtuuna geeyey, buurtan soo kor oo yiri, buurtan barkeeda xagga iskugu imaa, ana buurta tafshiishka soo mara inuu faadi
Haye.
Tafshiishka soo mari soo faadi annagana buurti aan kornay. Buurta gabarta waxay tiri ma korayaan.
Haye, waqtigaas gabadha way idinla socotaa miya?
Waa nala socotaa gabadha, ma fahante?
Haye.
Gabadha waxay tiri buurta ana ma koraay.
Haye.
Abaa buurta waxaan dhahnay wax yariis le waaye, halihii ogaanto waa soo marnay oo buure iyo rafaad arsame baahi iyo oon waa soo marnay, laakiinse hadda waxaan dhahay alxamdu shukr bilcaalamiin, buurta kastaa dhinaquu le waay korayna, ma fahante?
Waa fahmay. Marka buurta gabadha maxay ku diida marka waqtigaas?
Buurta ma kori kariyay tiri, aniga waa xanuunsanahay, waa isdhiibaa.
Waa garta. Haye, marka maxaad samayseen adinkane?
Waa gabadha waa tuugnay, waana diiday. Anaga gabar ma xambaari karnaa, buur saari karnaa?
Maya, qof la xambaari kara ma jirto. Haddaba qofkii uu dhahay ma socon kari, waa xanuunsanaha, asigan dhibkeeda ay leedahay.
Qalas inta haa.
Haye.
Anaga gabar ma xambaari karnaa? Gabarta intii tiri ana maya ay dhahay, anaga waxaan dhahay maqan waa tuugnay, waana diiday. Ninka baabuurka ano meesha naga fadhisaa dhahni, walaalo gabarta meesha ma uu tegi karna, soo wareega, waa ku tuugayna, soo wareega, gabarta shirka soo saara ee noo keen.
Haye.
Ninku waa diiday, wuxuu yiri shijina ay gelinaya gabadhaas, andoo kale tafshiishkaas intee ka keentay naagtan intee laga dhaxa, iidana cariwi ma ka siiso, shijina ay gelinay.
Haye.
Gabdho kaleento ila socdaya halaas ba dhahay mahan ana kalaamka carabiga bahatay makasayn mar dhoof aan ahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Gabdho kaleento carabi yaqaana intaas ba aa dhahay. Gabarta waa diiday, maxaa ninka idinka carabi taqaaniy muxuu dhahoy andii dhahay, waxaas yidhi waa diiday aa lee dhahay.
Haye.
Tafshiisha soo marsiin kariyaa dhahoya, ninka waa cabs.
Haye.
Haye, see la yeelahay gabar saan dhahaynaa dhan anagu meesha indiisba ninka diiday iidana soo kor ay dhahana ay diiday, anagu maxaan sheegayna, waa ka tagnay, ma fahanti?
Waa garta. Marka gabadha waxay ayada ay dhahda waa xanuunsanahay oo ma socon kara, saas darteeda ugu tagteen.
Ma socon kari, waa xanuunsanaa, anaka maqalasoo dhanna ma nala soconin.
Waa garta. Marka meeshii aad uga tagteen, sheekada iisii wad.
Meeshaan ugu tagnay anaka aniga iyo maxaan kuu sheegaa iidaan ugu shan aheyd, afar gabdhoodaa ahayn, ma fahantay?
Haye, gabdhihii badnaay waa idin waxay idinkaga soo hareen miyaa meeshii oo Itoobiyaanka markii oo maxaa la dhahaa lakala cararay?
Gabdhaha badnaa markii oo baqaal guduud la imaa dadku waa la kala raraa, baabuuraa lasoo saaraa, ma fahantay?
Waa garte.
Hortaa inaa baabuurara gabdhaha lasoo saaray, annaka baabuurka u dambeeyaa ahayn.
Waa garta. Marka shan qofoodaa kusoo harteen oo gabadhaas aa idinku shan ahayd.
Haa, gabadhaasaa nagu shan dheed. Kow ba hata markii la raa waxaa la yidhi adagoo lagu raraa, waxay tiri kuwaan hadda soo ay camilid iga soo furan kuwaan mar ma la kici kariya tiri idinkaa idiin kacaa.
Waa garta. Marka adinka ugu dambeyn meeshii aad uga tagteen afarti gabdh, afar adinkoo ah gabadhii waad ka tagteen, afartiinaa baxdeen miya?
Afartaanaa baxna, buurta ma kori karin dii tira baa qof weyn cunug dhinacu sax walaala.
Cunug yar waa la xambaari karaa, waa sax. Qof xanuunsan laakiin hadduusan baabuur uusan jirinin, qofkan uu kuleeya waa xanuunsanahay, waa dhibaato inteeda la eg.
Haa, gabarta waa tuugna, waa tuugna, waa tuugna, waana diidi, meesha ma kori kariyay tiri, la isdhiibaa, Soomaaliya aadaa, laamigaasa aadaa, shaaraca aadaa.
Yacni hallee qabto Soomaaliya halii tarxiilay tiri.
Aa, Soomaaliya lee tarxiilay tiri, xanuuna ihaayana buurtaas ma kori karin.
Waa gartay. Marka adinka waad baxdeen, buurtiyaa korteen.
Annakana waa baxnay, buurtaan kornay, ninkaa noogu imaaday, ninka dis noogu imaaday, gabartii oo gacanta u taagay kaali oo yiri, gabartii gabaraa loo diray, waxaa la yiri kac soo wad, baabuurka waa imaaday, waxaa la yiri baabuurka waa imaaday, kaala soo kor buurta. Ma koraya tiri, shaaraca aada. Ninka indii la yiri ee soo wareega indii la dhahayn wuxuu yiri ana ma soo wareegi karin, shijina ay gelinay.
Haye, marka
Tashiishkaas gabadh naag tashiishkaas naag ma soo marsiin karin.
Haye, markuu baabuurka imaado oo ninkii dhahay kaala soo kor, maxay u diida marka maadaama ay xanuunsaneeday?
Ee calaashaan buuraa dhexdooda ku jirto, ninka buurta meesha is joogo.
Yacni gabadha inay buurta kusoo lugayso ee kadib baabuurka soo korto waaye miya?
Haa, buurtan waa soo kori waysa gabadha.
Haye.
Bacdi anaga meesha iyadoo fadhisaan ugu tagnay, anaga dhimasho in nolol hadda saacadan waxay kusugan tahay ma sheegi kara, Ilaahay weyn waaxidkaa og, laakiinse iyadoo noola anaga gabarta noogu dambaysa maayno.
Marka gabadha yaa la haray? Ma keligeed ayaad meesha uga soo tagteen mase qof kale oo bini aadana, ama Carab ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, qof kale oo meesha yacni aad uga soo tagteen oo sida gabdhihii idinla socday oo kale ma jirtaa?
Maya, qof u her ma jirto meeshaan, niboo naftaada waay qalasna makula soco, niboo naftaada aa la joogaa, ma fahamtay? Qofka ma socon karin doo yiri ee qofka uu ku herayo anaa ku agdhiminayo dhahaayo ma jiro.
Marka markaa kasoo tegayseen dhulka may fadhiday, may jiiftay, ma istaagsaneed, balse ahayd xaaladeeda?
Wallaahi waa fadhis, iyadoo fadhisaan kusoo tagnay anaga.
Waa garte. Wax sahaya iyo waxyaabo noocaas camala dadka markay tahriibayaan oo kale, sahay iyo cunto iyo cunto iyo cabitaan iyo waxay sii wataan oo kale, bal ka waran dhankaasne, wax sahaya wadata ma jirtay?
Maya, sahay ma wadanin.
Waa gart.
Walaale, sahay ma wadanin, biyo uu haysatay ka badan maahan, waxa sahay liiraaha ay wadatay ma jiran, ma fahantay?
Waa gartay. Markaas marka aad qiyaasteen xaaladeeda caafimaad sidee idinla muuqatay?
Wallaahi xaaladeeda waa adkeed gabarto, maxaan kuu sheegaa, qof oo iska xanuunsan oona qorax joogo oo waxay waa aragtay walaashaydii wadana oo socodna sugaaya oo socday, waa aragtay ana oo tacbaan oos noqonaya, ma fahantay?
Waa garta. Marka meesha aa uga soo tagteen meel baabuuro soo maraan oo dad soo maraan oo kale ma aheeda, mase meel oo yacni dad iyo duur waxba aan soo marin oo kale ayaa u muuqatay?
Maya, baabuur ma soo maraana, laakiinse shaaraca u dhawaay oo baabuur marayso.
Waa garta. Marka safarkiin iyo adinka sii wadateen, buurtii aa ka gudubteen, baabuurkii aa korteen soomaha, adigii saddexdii gabdhood oo kale?
Haa, buurtaan kornay. Iyadana meeshaa noogu war dambaysay. Wallaahi anay dhimatay, anay nooshahay, walaalay ma sheegi kari. Ilaahay weyn waaxidkaa og waxay ku sugan tahay.
Waa garta, noo sii wad. Marka adiga oo buurtii ka gudubteen, adiga gabdhihii kula socda, baabuurkii aa raacdeen soomaha, sidaas ayaa Sacuudiga ku tagteen?
Haa, sidaasa Sacuudi ku tagnay. Anaka guriga nala geeyo oo carab uslee meesha ku jirnay. Duurab horta baabuurka nagu daaday. Markii dambeenta maqaliskii aan wacnay, maqaliska intii wacnay aan ninka carabka dhaqankiisa abadho meel kusuguntiina la waa nala yiri. Haddana waa nala soo waday nin guriga oo nin carab osleha nala keenay. Bacdeena hanta nala soo waday, ma fahante?
Waa garta. Marka adiga Xamdi goormee u imaaday? Xamdi mu yacni mu u socotay mase qof kale ayaa ku socotay?
Xamdi aan ku socday.
Xamdi marka waa u imaada soo ma ahan, adiga iyo gabdhihii kale?
Aniga iyo gabdhihii kaleenta Xamdi markaas kadib aan u imaadnay. Xamdi 2 maalmoodaan moogeen, bacdeena u imaadnay. Xamdina gabartaas sooma gaarin, ma fahante?
Waa gartay. Afartiinii gabdhood laakiin Xamdi waa u imaadeen.
Haa, afartan gabdhood hal gabar aa Jidda loo xawilay, saddex gabdhood aa u imaadnay.
Waa garta. Marka Faadumoy, hooyada dhashay gabadhaas la la-yahay waxay tiri gabadheeda taleefankeeda iyo maxaa la dhahaa wax kale ay sheegta aan hadda xasuusan, laakiin gabadheeda taleefankeedii in loo geeyo Xamdi oo ay ku eedeysay gabadheeda Xamdi waa loo geeyay, dadkii la socday gabadheedana Xamdi way u tageene, gabadheedii halkee ka baxday? Marka ma noo caddayn kartaa gabadhaas alaabteedii hadday taleefon tahay iyo haddii ay wax kale tahay inaysan Xamdi Cali Faarax u tegin?
Abaaye, gabartaas taleefankeeda Xamdi Cali Faarax uma tegin. Xamdi baasaboor iyo taleefon ay wadatay, ma fahantay?
Waa garta. Baasboorka iyo taleefonka la sheegaya inuu Xamdi u tega, ma waxaad leedahay wax u tega ma lahan?
Xamdi ma u tegin, laakiin si i dhegeyso, baasaboorkii iyo taleefonka kaaga faallayna, ma fahantay?
Haye, iiga waran.
Haa, taleefon markii xuduudka la galaay dharkeeda waa fardhisi gabadha.
Haye.
Taleefonka iyo baasaboor oo doonaha kusoo raacay ay dhehaysi ay wadatay.
Haye.
Qof Sacuudi u socdana baasaboorku ma gal, laakiinse doonta sharciyaysan lay kusoo raacday baasaboorka, ma fahantay?
Waa gartay.
Ha ahaata, ma xumo. Markay wadatay gabaray u dhiibatay, ay tiri iyo haay iyo qaad dharkayda waa fardhi, dharkay way dharka iska fardhina liira mayay tiri dhar ma qaadi kari. Dharkeeda waa fardhisi badanaa, dadka dharkan waa fardhiyaa, iyada kale yaad cadow ma aha, ma fahantay? Ninkiiba dharka qaadi karin xaduudka markii la garaa waa la fardhiyaa.
Waa gartay.
Calaasha waa la dudaa, calaashaha waa la kala dudaa.
Haye.
Gabadhan dharkay fardhisi, taleefanka iyo baasaboorka ay gabar u dhiibatay.
Oo adinka idinla socotay?
Haa.
Haye.
Waxay tiri abaayo ii qaad, inta ii qaadi karta adaa dhar hee haysatay, dharkaa ku dhex geli intii os dhumani amaas igu dhuma hay tiri, intaas dhuma waxay tiri kuuma haysto.
Haye.
Intii dharka qaadi wayso fardhisid.
Haa.
Ma ku haysto os dhumo.
Waa gartay.
Laakiinse intii dharkaada soo qaadanaysid ii qaad.
Waa gartay.
Gabarta waxay tiri dhar badan mu watay, dirici garabsaara meesha ay ugu xirnay tiri, diricii garabsaarka kusoo dhex xirtay, ma fahante?
Haye. Marka
Xirtay gabadhi ciid intay xirta baasaboorkii ma la keenayo meesha dharaha isku dhex xirnay moogta gabartii aa haysa baasaboorka, ma fahante?
Marka waxaa ii sheegtaa gabadhii oo taleefonkii baasboorka laheyd oo Maama Fawziye ay dhashay iyo gabadha ee alaabta u dhiibatay intee ku kala hareen?
Gabadha oo nala socotiyo waxada ahayd waayaba oo afarta gabdhood oo la soconaya naga mid ahayd gabarta, ma fahantay?
Waa garta. Marka gabadhaasaa maxaa la dhahaa markii oo ay diiday inay gabadha Maama Fawziye ee buurta korto, oo kadib adiga iyo gabdhihii baabuurka aad fuusheen, oo muddo kadib Xamdi Cali Faarax u tagteen, sidaasay gabadhaas u qaadamiyaa baasaboorka?
Ana baasaboorka ama lasoo bixi ma oga. Ana markay isu dhiibinayeen, maalinkii fagta hore isu dhiibinayeen aa ogaay.
Bacdeen baasaboorkeeda ana isoo reebtay maleyna iyo taleefankeeda markay soo bixaysay. Markii dambeenta aniga Xamdi Cali agteeda habeen imaaday, subaxdiin waa kasoo taga meel liirahaa Khamiis Mushaad liirahaa imaaday, ma fahantay?
Waa garta. Marka gabadha taleefanka iyo baasaboorka yay u geysay?
Gadaashee baasaboorka iyo waxada aa lasoo bixiyaa layiri. Xamdina sooma bixinin, calaashaan gabadha kaleenta aad tiri gabartii baasaboorkeeda waxadeedaan wadaa aa dhahdayaa la sheegay, ma fahantay? Layiri ay uu soo gaartay anna.
Haye, yay u geysa marka markay baasaboorkii Sacuudiga ee gabadhii tagtay, Xamdi may ku wareejisay mase ayadaa shaqsiyad ahaan iska haysatay, maadaama qofkii ay kasoo tagta lahaay?
Wallahi ana hadda saacaddaa la joogo ma sheegi kari anay iida haysata, anay Xamdi u geysay. Taas dhinaca warna iiga tirtiraa male, ma fahantay?
Waa gartay.
Ilaahaan ka cabsanaya maan bini aadanna kama soo cabsanaya, ma fahantay?
Waa gartay. Marka maadaama aa aheeda gabadhii Maanfoosiye, gabadhii ay isla socdeen oo codkaana ay Maanfoosiye iyo shacabka ay dhegeysan doonaan, Xamdina aad ogeeday ama lagu eedeeyay inay gabadha Maanfoosiye ee gadatay, adigaa runtii la dhihi karaa waad xog ogaalsantahay maadaama gabadhii aad la socotay. Arrinkaas oo Xamdi lagu eedeeyey maxaa ka tegey, abaay macaan, adoo mahadsan?
Abaayo, Xamdi sooma gaarin. Xamdina banaanka cada laga cambaareeyay, aa laga caay, laakiinse naka beriga oo xumeeyey Ilaahay subxaana qaadirka beri aa uu wajaasinayo, ma fahante?
Waa gartay. Adiga laakiin waxaa hubtaa oo u dhaaro kartaa soomaha gabadhaas inaa buurtii inay soo kor diiday oo aad kasoo tagteen aad hubtaa?
Haa, taasaa kitaab u geli karaa, aan u dhaaro karaa.
Waa gartay. Marka hadda markii oo arrimahan isqabqabsiga uu bilowdo oo kale, muddona waa laga joogaa gabadha xilliga ay maqan tahay, hooyadeeda ma isku dayda inaad la xiriirto maadaama lambarkeeda social media soo gelisa oo arrintan aa uga waranto?
Wallaahi hooyadeed waa arkay, ka weji ka wejiyaan u arkay hooyadeed, ma fahantay?
Hooyadeed leefa isku aragteen miya?
Aa, ka weji ka weji ana markaas kadib waa laga qabtay Soomaaliya aadi, waa soo noqday. Ka weji ka wejiya habarta isku soo aragna Boosaaso.
Goormee aragta marka maamada?
Wallaahi 2 sano waa kasoo wareegay, 2 sano bar miya meelahaasa kasoo wareegatay.
Marka markaa Boosaaso maamada isku aragteen, ma uga waranta arrinkan gabadheeda aad ka warhaysa meesha ugu wardambeysay?
Wallaahi waa ugu warramay, si Ilaahay dartiisa eh iyaan ugu warramay, ma fahantay?
Haye.
Hooyo waxaan dhahay, Ilaahay maa laga cabsanaya mise bini aadana laga cabsanaya? Ilaaha laga cabsanaya tiri hooyo, gabadhaada meesha noo dambeys, laakiinse ana mar dhoofa ahay, af ma ka saynin, wadan ma ka saynin, carab beriga intaas waxay anaasba carabka intaas ila hadla aaba waxa ugu jawaab aqaan jira dhahay ninkan maxaa si dhahooya aan dhahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Laakiin se gabadhaada meesha noo dambeysay waa dhimatay ninkii yiraaha, wallaahi taas usaa dhinac u leh oo waa dhimatay ma caddeyi kari ani, ma fahantay? Anay dhimatay gabarta ma caddeyi kari.
Sax.
Waa dhimatay intii dhaha biri qiyaam yaa awoorka iga tirtira, nin awoorka iga tirtiraayo ma jirta. Tanaa ina adeerkay ahay iyo tanaa ina adeertay ahay iyo taasaa cid kore aheedaan foocinay, layskama yeelaayo biri qiyaam, ma fahantay?
Waa sax. Waa sax.
Haa, ana gabadhaydoo fadhisaan ka tagayaan dhahay, dhimasho kuma hubi, gabadhaasaa dhima, gabartaada dhimanaysa, gabadhaasaa la joogtay, qabsa intaa lagu soo dhahay. Waxaan dhahay ninkii ku yiri gabartaa markay dhimanaysa ninkii ogaa usoo daba raacaan dhahay, ma fahan?
Sax.
Laakiin ani gabadha iyadoo noolaa igu dambayso meelahay fadhisay, maqalafna lama soconin, Xamdi Cali uma tegin.
Haye, maxay kugu jawaabtay marka maamada?
Yiraahaa Sabyo afkeeda ee kontarool ah ay ninka ka cabsada, buuraa nala geey, buurta tana kasoo wareeg, buurta soo koraa nala yiri, iyadana buurta ma kor koriyay tiri, meesha noo dambe, meesha magaceeda la dhahaa Sabiyaa noo dhawaa la dhahay, Sabiya afkeeda waayaa la dhahay, ma fahante?
Waa gartay.
Meesha wadankana kale ma kasayin.
Sax. Ee gabadha laakiin maraa waxaa maqalnay inuu baabuurka usoo noqday oo uu yiri soo baxa lagu waday ee ay diiday. Marka diidmada oo annaga hadalka aan ku maqalnay waxaa waaye miyaa buurta markuu qofka socod kusoo gudbo kadib ayuu baabuurka fuulaya u raacaya?
Haa, calaashaan shurado wuxuu ka cabsana tafshiishaan ka cabsana hooyo ma marsiin kari.
Waa garta. Marka sheekadii oo maamadii markaa uga sheekeysay gabadheedii inaa arrinkaas kuugu wardambeysay, maxay kugu tiri?
Ilaahan ku aqaanaa tiri, Ilaahay shalay subxaan qaadirka oo isiisti aan haddana ku aqaanaa, intaa ii imaad waa rabaa, haddaa ii imaan waayso haddana maxaan kuu sheegaa, Ilaahay subxaan qaadirka oo shalay isiisti iyaan ku aqoonsanaya ay tiri, ma fahanti?
Haye, way ku qanacda soo ma ahan hadalkaa u sheegtay?
Hadalkan u sheego waa ku qancay, laakiinse naag kaleenta caasoo bulbaasha habeenka habeenka dambeysaan ayaaman isku soo riday oo tiri gabadhaada waa la gatay iyo gabadhaada maxaan kuu sheegaa, Xamdi iyo Duqo waa gatay iyo kuwaas aa soo tiri, ma fahantay? Naagtaas warkeeda intay soo raacdina goonigeedu waaye, laakiinse ana si Ilaahay wejigiisa ahaan ugu soo sheegay.
Okay, markii oo lasoo maamadii oo dad kale usoo sheegeen oo la dhaha gabadhaadi waa gatay oo Xamdi iyo Duqow loo soo sheegay kadib, maxaa dhaca marka? Maxaad aragta adi?
Wallaahi ma aqaaneen. Markii kadib habarta waa kasoo tagay habeenkii dib saan subaxdii ka dambaysa ninkan badan soo galnay. Markii kadib aan habar aayadeed caqadka leegu keenay, isduqow igu keenay, ay tiri, maxaan kuu sheegaa, adigaa is og walaale, gibirti gabdhihii la socday kamid tahay, habarta aayadeedaad ahaatan la hadal qadkaa leegu keenay, si Ilaah dartiisaana ugu sheegay, ma fahantay?
Aayadeed marka intee joogtaa? Aayada ma waxay la dhalatay Maama Fawziya?
Maama Fawsiyaan la dhashay dhehaysi, Riyaad miyaa ma og, Damaan miyaa ma og, wax meelahaasaan joogay dhehaysi, mar maba dhabeenba ma og.
Waa garta. Marka taleefonkaa iska maqasheen aayada oo gabadha la la'yahay, habaryarta?
Habaryarta meesha laga keeno, meesha si Ilaah dartiisa aan ugu sheegay.
Waa garta. Marka habaryarta ayadana ma qanacday mase wixii ay tiri gabadheedii inay nooshahayaa laga yaabaa?
Wallaahi qanac muu ka muuqan muu habaryarta.
Waa garta. Wallaahi runtii waa arrin murugo leh. Markaa dhahday meesha ayadoo fadhidaan kasoo tagay, aad baa runtii caloosha ii hurtay. Waxaa waa horta tahriib ma sahlano, oo qofka markuu tahriibayo qof sharci la-aan kusoo baxaayo waaye, ama nolol ama geeriyo u dhexeeya. Qofka bini aadanka ah labada daarood daar inuu u baxa waa ama wuu dhimanaa ama wuu gudbayaa, yacni hadafkuu lahaayuu gaarayaa, ma garata? Dad badanaana jiro oo tahriibka ku dhintay.
Abaa dad badanaa jira tahriib ku dhinta. Tahriibka markaa kasoo kaxaysan shub shal naftaad markii guriga oo hooyada ood kasoo bixi, hooyada aabaha gurigaada markaad kasoo bixaysa, dadka dhan soo macsalaameynay, ma fahante?
Waa gartay.
Maalinta aad badda soo gelaysid, cawada badda gelaysa, biriga badda ku qoran tahay lagu leeyahay, dadkaa dhan aa macsalaameynay, shub shala ku kucuysaa, sax walaala?
Marka markii aad badda soo gelaysa ma kula socotay gabadha Maam Fawziya?
Maya, ana badii waxaas iskuma aragnin. Yamanta baabuurka maanta iska raacayni ay nagal raacday, baabuur kaleenta wiilan baabuura nuul kala raacay, baabuur kaleenta iyada lasoo socotay, laakiin xaduudka qurac isku barna, xaduudka afkiisa isbuucaan joognay, ma fahanti?
Waa gartay.
Meeshaas isku baranay gabadha, meeshaasaan isku baranay, meeshaan iska raacnay. Maahayn aniga Yaman iskuma aqoonin, Yamanna anaka kuma daahin. Habeenkii tan habeenkii lamaad waa ka tagnay Yaman.
Si fiican, haye.
Yaman maku aqoonin, taas been buku sheegay. Gabadhana iidoo dheheysa ee doonaa soo raacay oo sharciyeysan, baasabooraan ku soo raacay, Sacuudiyan u socdaa, anaa shaqaysta oo horumar gaaraan rabaa, waana xanuunsanaya, waana isoo daaweynaa, waana shaqaysanaya tirano.
Intaasay adinka xogteeda idinla wadaagtay. Wallah waa arrin murugo badan. Marta maanta waa maalin adduun. Haddee gabadha maamada ee nooshaha, ani waxay ila tahay in ay soo hadli lahayd. Haddee dhimatana qof dhinta maba soo hadlaayo, sooma ahan? Marka haddee gabadhaas nooshahay, gabadhaas haddee noosha, hooyadeed Ilaahay ha usoo dhaweeyo, haddee dhimatan Ilaahay ha u naxariisto.
Wallaahi horta qofka markuu nool yahay waa soo hadlaa, ma soo hadlaayo ma la dhahaayo, meel alaal meeshuu joogo kasoo hadlaa. Intoo dhintan maba soo hadli kara, maahinohe?
Sax waay, haa.
Wallaahi intay dhiminta Ilaahay oo naxariista, intay nooshahayne kuleeba anay soo hadla, Ilaaha u kaso.
Aamiin yaa rabbi. Faadumo, aad iyo aadaa kaaga mahad celinaya sida wanaagsana iiga ogolaatay inaa waraysigan kula yeeshto.
Hayaa baayo, waa ku salaam xabiibti, waa kaa qaaday.
Sidoo kale, macsalaama.